Iyo labada guddoon andhaho iyo labada aqal, iyadoo sharci doorasho uu jiro, dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ay tahay dowlad waqtigeeda iyadoo haysata sanadkeedii labaad diyaarisay sharcigii doorashada. Hal sano uu wareegayay goliyo xukuumadda, labada aqal ee baarlamaanka iyo la tashiga dowlad goboleedyada, kadibna naloo keeno. Sanad ka horna halkaa lagu meelmariyo. Tala samee, tanaasul badane Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo taariikhda ka galay inuu aqoonsan yahay inuusan ahayn madaxweyne shacab doortay, presidente popolare, ee uu yahay madaxweyne kalsoonida ay siiyeen, isagoo haysta aqlabiyadda kalsoonidii golaha shacabka iyo golaha aqalka sare baarlamaanka oo ah wakiilada dadka Soomaaliyeed, ayuu tallaabtu qaadana inuu qaadayo halkan ka sheegayo, markuu qaadona la soo noqonayo uu noo sheegayo. Markhaati noolaan nahay, weli naftaa nagu jirto, waana sheegayna, waana qirayna. Wixii aan u malaynay dan oo uu noo soo hordhigay, guddoonkeennana labada guddoomiye ay la qaateen, aan hal subax ku soo waabariisanay, midnimadeenna ah waa guusha qarankeena. Cid ogeyd ma laha. Subaxii guddoomiye Mahad iyo waa joogeen iyo guddoomiye Maxamed Mursal, imagekaas weli waa yaalla. Aawi dadkii loo tanaasulay oo sharcigii labada aqal mariyeen, lagala soo tashaday dowlad goboleedyada, xukuumad soo gudbisay, madaxweynuhuna fagaaro ku saxiixay, maanta aawo? Waxaa isku fuuqsaday 57daas aan maanta ka hadlayno noo soo bandhigay iyo guddoonkii aqbalay, iyadana waa maalin kala weyn. Horaan halkan waxaan ugu iri, Ilaahay ka sokowna annagaa la awoodda. Maantana waan ku celinayaaho, Ilaahay ka sokow innagaa la awoodda. Lays amaahinna maayo ciddadaa uskageeda, ciddada meelaha ay ka gasho madowga waa wax yar. Annaga dad islaanaan nahay, dadka oo ciddiyaha fiiqfiiqan manihi. Ciddadaa uskageeda lays amaahinna maayo. Ilaahay ka sokow innagaa le awoodda, lays amaahinna maayo. Ciddada uskageeda ha ogaado nin moog. 57, 13kii dhalinyarada Israel ay lamid yihiin, waana in lagu qoraa boor weyn oo baarlamaanka ku yaalla. Kaasaan dabagelaynaa, kaasaan qaadanaynaa, kaasaan yeelaynaa. Lays amaahinna maayo ciddada uskageeda, ha ogaado nin moog.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.